Sidaa idinkuba sheegteen, waxaan idinku raacsanahay inaan walaalnimada iyo xidhiidhka ka dhexeeya labada magaalo ee Jigjiga iyo Hargeysa aanu ahayn mid imaka bilaamaya. Waxaan idinku raacsanahay inuu xidhiidhkaas soo jiray muddo aada u dheer. Waxaan idinku raacsanahay in labada magaalo ay ahaayeen labadii magaalo ee xadaaraduhu ama xadaaradda dadka Soomaaliyeed ay ka bilaabmeen. Waxaan idinku raacsanahay in ganacsigii horumaray xilligaa ee magaalada Jigjiga uu ku fiday magaalada Hargeysa, oo ilaa maantana ganacsatadii asliyan reer Jigjiga ahaan jirtay asalkii hore ay maalgashi aada u weyn ku sameeyeen Somaliland, maadaama ay ahaayeen muwaadiniin u dhashay halkan iyo halkaaba. Labadan magaalo oo xidhiidhkooda qotada dheer uu soo jiray muddo aada u dheer, waxaa adduunyadu ay isla ogoshahay mataaneynta caasimadaha magaalooyinka walaaloobayaana waxaa jira waxyaala ay isku doortaan. Marka mataaneynta magaalada Jigjiga Hargeysa maaha laablakac, maaha iska doonis, maaha wax labada maayar ay jeclaadeen, laakiin waa mataaneyn ay dabada ka riixayso xidhiidh qoto dheer oo walaalnimo oo soo jiray, xidhiidh aan la kala maarmayn. Waxaa kale oo iyaduna mataaneyntani ay dabada ku haysaa inay yihiin labadan magaalo laba magaalo abaal isku leh.